Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Ciyaaryahanka oo alaaba aad ka daawataan Kaab TV. Barnaamijka Xogta Ciyaaryahanka alaaba waxaan ku wareysanaa ciyaartooyda ee kala duwan ee dalkeena Soomaaliya, kuwaas oo markaasi ay qeyb ka yihiin inay ciyaaraan ciyaaraha kala gedisan ee dalkeena Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa qeybka macalimiinta inaan halkan markaasi keenno, su-aalaha ku weydiino, iyo sidoo kale qof walba oo markaasi quseeya isboortiga oo markaasi ka hadla marxaladaha isboortiga ee dalkeena ee soo maray. Maanta barnaamijka waxaa markaasi martinagu ah Maxamed oo markaasi ku magac dheer Cadcadde, oo markaasi ka mid ah ciyaartooyda markaasi ciyaaray ciyaaraha ee tenniska ee dalkeena Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale matelay xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ee ciyaaraha tenniska oo markaasi kaga qeyb galay tartan ka dhacay dalkaasi Kenya oo markaasi qeyb ka ahaa. Waxaan markaasi ku wareysan doonaa dhammaan waxyaabihii uu markaasi isboortiga ee dalka soo maray. Barnaamijka waxaa soo saaray, idinla socodsiinaya anigu Guleeda Cali Cusmaan. Markaan waxaan soo dhaweyneynaa Maxamed, soo dhawo. Waa tahay Maxamed, waxaa warbixin naga siisaa waayahada ciyaareed iyo waqtigaad bilowday.
Wallaahi horta tenniska waxaan bilaabay 2019-kii. Hamigeeyu ahay inaan tenniskaas dheelo oo xooga saaro oo qaran aan ku matalo. Waxaa igu dhiirigeliyey hooyadii macaan, iyo sidoo kaleeto waxaa igu sii dhiirigeliyey macalimiinteeda, Macalin Abuukar oo kamid yahay, Macalin Maxamed Isaaq, Zakariya Maxamed Awees iyo guddoomiyihii Sacad Cumar Geedi.
Waa tahay marka Maxamed, tenniska waxyaabaha aad ku dooratay marka la eego adiga oo markaasi xirfado kale ee kubadda cagta iyo ciyaaraha kala duwan ay jiraan.
Wallaahi tenniska inaa hamiyeyo ah inaa dheelo.
Waa tahay, ilaa iyo heer aad qaran gaartaa jiro, sidoo kale imise horyaala ciyaartay?
Wallaahi dhowr horyaal waa ciyaaray, oo horyaalkan Soomaaliya hadda national team oo kooxdan Degeda oo ciyaaray.
Dekeda ilaa iyo meeqa xili ciyaareeda u ciyaartay?
Hal xiliyaa u ciyaaray horyaalkan hadda.
Marka la fiiriyo barbardhig aad ku sameysid xilli ciyaareedkii ugu horeeyey horyaalka ciyaartay iyo xilligan, horumarka aad ka sameysay?
Wallaahi horta dhowr horumar waa ka sameeyey, ilaa heer qaran, ilaa waxaan soo dheelay xataa iskuulaadaan soo dheelay.
Marka la fiiriyo xulka qaranka Soomaaliya u baxday dalka Kenya tagteen, waxyaabihii aad kala soo kulanteen?
Wallaahi horta dhowr waxyaabood waa la soo kulanay, natiijo fiicanna waa keennay.
Marka waayaha ciyaareed ee garoomadaasi kala duwan iyo sidoo kale dadka kala duwan aad la ciyaartay iyo waxyaabihii aad kaaga soo baxay?
Wallaahi horta fikrad fiican waa ii soo baxday, Kenyan dad fiican ay ahaayeen.
Ilaa iyo meeqa wadan ayaa markaasi ka qayb galay oo idinka qayb ay ka heedeen? Sidoo kale Jabuuti qayb ka ahay, Kenya qayb ka ahay iyo wadamada kale ee waxyaabihii ee laga baran karo.
Wallaahi horta Jabuuti iyo waa fiicnaayeen, South maxaa la dhahay, Jabuuti, Kenya, Seychelles iyo maxaa la dhahay iyo Burundeska.
Qaab ciyaareedka ee aad soo bandhigteen maxaa laga baran karay?
Wallaahi waxyaabo badan waa lay baran kari, laakiin nasiibkana saacidi waaye.
Waa tahay, sanadkan horyaala bilaaban doono. Sanadka hadda kaalin aada u weynaa kasoo qayb gasheen, walow kooxda Gifti idinka qaaday, walow sanadkan horyaalka qayb weynaa ka walow sanadkan horyaalka qayb weynaa ka qaadateen, kooxda Dorvina qaaday oo markaasi qayb ka ahaa. Bandhigan sanadkan maxaa nii qorsheysa?
Wallaahi sanadkan kaalin koowaad aan oo qorsheysan inaan championka oo deged u geyno, insha Allah.
Waa tahay, markii la fiiriyo wax walba markii la bilaabayo waxay leeyihiin bilow wanaagsan iyo sidoo kale caqabado kala duwan. Intaa ciyaareysay maxaa caqabad kala kulantay?
Wallaahi horta dhowr caqabadood oo la kulmay.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo markaasi maanta aan ku casuuninay barnaamijka Xogta Ciyaaryahanka oo alaaba ay markaasi ka daawataan Kaab TV. Barnaamijka waxaa soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo Guleeda Cali Cusmaan. Maxamed ayaa igala qayb galay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.